Afar magaalo ayaa bartilmaameedka weerarka koowaad ah, waxaana sidoo kale afka ciidda loo daraya dhammaan ciidan iyo weliba maleeshiyaad deegaan wixii ku sugan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta dhabta ah ee qorshaha dhulballaarsiga SSC si ay u gaarto shuruudaha buuxintoodu ay u harsan tahay ee ku aadan dhinaca juqraafiga dhulka. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa magaalooyinkaasi oo goor hore ay dadku bilaabeen in ay shandadahooda ay ka xirxirtaan, xarun dagaalna ay isku bedelaan. Abiy Axmed maxaa ka jira inuu daahfurayo barnaamijka maalgelinta ee dekedaha Soomaaliya ee uu la wareegayo dhowaan? Xukuumadda Suudaan waxa ay soo saartay amarka ugu adkaa uguna degdega badnaa kana dhana Qaramada Midoobay. Beesha Habar Jeclo waxay hoosta ka xariiqday duulaan culus. Xulka kubadda cagta ee SSC Khaatumo miyaa guud ahaan laga saaray ka qaybgalka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrinta la yaab kale iyo kaftanka ay soo gudbiyeen ee runta ah kuna aadan haddii laga reebo koobka maamul goboleedyada tillaabada ay qaadayaan ee ku aadan midda aan horay dunida loogu arkin. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ku bilowna afar istiraatiijiyadood oo muhiim ah ayaa la dejiyey laguna qabsanayo magaalooyin dhowr ah, taasoo sababaysa in guud ahaanba laga takhaluso calanka saddexda kalar iyo weliba xidigta madowle ee tawxiidka dusha kaga qoran yahay ee Somaliland, kaasoo hadda weli ka babanaya qeybo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana bartilmaameedka koowaad looga dhigay aaggan in guud ahaanba laga sifeeyo Somaliland si loo buuxiyo shuruudaha maamul daadejinta iyo weliba sidoo kale dhulballaarinta ee SSC Khaatumo. Magaalooyinkan ayaa waxaa ku wajahan ciidan si gaara loogu qorsheeyey, kuwaas oo loogu talagalay in ay qaadaan tillaabadaasi. Waxaan idinla wadaagi doonaa sidoo kale sir ku duugnayd ujeedkii ay garaadada iyo isimadu ay u hakiyeen 25-kii Agoosto ciidankii socday markaasi ee guusha gaaray, taasoo hadda si dhaba loo gaaray wadadii loo mari lahaa islamarkaana ay kusii ambaqaadi lahaayeen qorshahooda. Sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahay, waxaa la dejiyey istiraatiijiyadda ciidan, taas oo qorshaheedu uu yahay in lagu qabto saddexdan magaalo ee muhiimka ah, iyadoo weliba magaalooyinkaasi ay bartilmaameedyada koowaad ay ka dhigteen ciidan gaara oo loo xilsaaray. Saddexdan aag ayaa dadku waxay goor hore bilaabeen in ay shandadahooda ka xirxirtaan islamarkaana ay ka barakacaan, walow weli ganacsiga iyo weliba deganaanshaha deegaanka dadka qaarkood ay weli degan yihiin, balse xaafadaha ayaa la xaqiijiyey in goor hore dadku ay bilaabeen inay iskaga baxaan. Laba ujeedo ayaana looga baxayaa oo kale ah: kow, in ay meeshu isku bedeshay xarun dagaal oo mar walba ciidan iyo soolaal ay ku jirto, iyo sidoo kale in ay dadku u adkeysan waayeen sare u kac ku yiri noloshii iyo qiimihii maciishadaha kala duwan sababo la xiriira xaaladan dagaal iyo ciidamadaas oo laga faa'iideysanayo, ganacsataduna ay sare u qaadeen maciishada sababo la xiriira in gaadiidka qaarkiis uusan si degdega ku imaan. Magaalooyinkan ayaa kala Og, Caynabo iyo sidoo kale Qorilugud. Waxaa bartilmaameedka koowaad uu yahay Og. Waxaa ciidanka ka ruqaansanaya Sarinta iyo weliba aagga Godheli ay doonayaan in ay gudaha u galaan, iyadoo loo qorsheeyey in saacad ilaa saacad iyo bar ay ku gaaraan magaalada, wixii ciidan ku jirana ay ku daraan wadooyinka dhinaca magaalada Caynabo iyo weliba sidoo kale dhanka xiga dhinaca kale ee gobolka sida Bohol iyo meelo kale. Bartilmaameedka labaad ayaa waxa uu yahay magaalada Qorilugud, halkaas oo ciidan kasoo ruqaansaday dhinaca Buuhoodle oo weli diyaarintoodu ay socoto ay doonayaan in ay Maskax Buqla aagiisa kaga soo dhiftaan ilaa ay ka xaqiijiyaan Qorilugud, mana joojin doonaan ilaa Qorilugud ay ka saaraan oo ay ku shubaan dhinaca Caynabo. Aagga saddexaad ayaa ah aagga deegaanka Buqdharkayn ka bilow ilaa uu ka gaaro Habarheshe. Waxay noqon doontaa in ayagana lagu shubo Caynabo. Markaas saddexda ciidan ee aagagaasi soo qabsaday ayaa sentraalka ama shantraalka ay iskugu imaanayaan waxa uu noqonayaa magaalada Caynabo, halkaas oo la doonayo in ciidanka kasoo baacsaday Dhanka magaalada Qorilugud ay kusoo shubaan Habariheshay Habariheshay, marka ay arkaan in la qabsadana ay u bariiqdaan dhinaca Caynabo, markaasna si toos ah ay u daba kacaan. Waxaa sidoo kale ciidanka Oogna la qorsheeyey in ayaguna ay kusoo shubaan Caynabo, markaasna saldhigga koowaad ee ugu ballaaran ee SSC uu noqdo Caynabo, iyadoo halkaasi ay noqon doonto barta ugu weyn uguna ballaaran ee difaac ee laga sameyn doono gobolka Sool. Istiraatiijiyadan waxaa dejiyey saraakiil sarsare, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyay ku shirsanaa jiidaha gobolka Sool, sida magaalooyinka Sarinta iyo weliba sidoo kale aagga Boqdarkeen, halkaas oo saacadihii ugu dambeeyay ay iskugu tageen saraakiisha sarsare. Waxaana lala wadaagay Madaxweyne Firdhiye, kaasoo ogolaaday islamarkaana ku wargeliyey ciidanku in ay qaadaan hab walba oo ay iskaga riixi karaan wixii ciidana oo dul saaran, islamarkaana soo diyaarinaya duulaan iyo weerar ay kusoo qaadaan SSC Khaatumo. Si walbaba ha ahaatee, afarta magaalo ayaa bartilmaameed ah, waxaana goor hore laga baxay islamarkaana dadku ay ka aruureen dhinaca Qorilugud iyo weliba sidoo kale Habariheshay oo laga sii aaday dhanka Caynabo iyo qeybo badan oo laga baxay oo ah Oog, halka sidoo kalena ay Caynabo markaani la ciirciireyso culayska ay wajihi doonto iyo weliba sidoo kale ciidanka soo rogmada. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wuxuu qorsheynaya inuu daahfuro barnaamijka maalgashiga ee dekedaha uu yeelanayo dalkiisa, islamarkaana noqonayo kuwii ugu horreeyay ee dhinaca badda cas. Xukuumadda Addis Ababa ayaa si toos ula wareegeysa maalgashiga dekeda Saylac iyo weliba sidoo kale Berbera, oo ay ballaarin ku sameyneyso islamarkaana ay sii horumarineyso dekedeeda, maadaama agabyada lagu dhisayo dekeda Saylac ay kasoo degi doonaan dhinaca magaalada Berbera. Sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ciidan waxa uu dhigan doonaa dhinaca Loyacado iyo weliba xadka, halka sidoo kale ciidankiisu ay geli doonaan aagga Baki iyo weliba dhammaan buuraha gobolka Togdhe, gobolka Awdal. Waxay sidoo kale ciidankiisu ay tegi doonaan magaalada Berbera iyo sidoo kale Saylac oo ah sentaraalka ugu weyn, islamarkaana noqonayo halka ay dekad ku yeelaneyso qarniyo badan kadib dowladda Itoobiya oo mar awoodo badan ku lahayd gobolka. Warar la helaya ayaa xaqiijinaya in dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Beijing iyo weliba dalal kale oo ay Russia ka mid tahay iyo wadamo dhowr ah oo qaarkood ay Yurub yihiin ay ka qayb qaadanayaan qorshaha horumarinta, waxaana la xaqiijiyey in ay si toosa gacan uga geysanayaan maalqabeenada Carabta, kuwaas oo horumarinaya dekedaha islamarkaana doonaya inay xiriir toosa ay la yeeshaan wadanka Itoobiya oo dhinaca ganacsiga ah. Arrintaas oo ah mid si weyn ay doonayaan in ay kaga faa-iideystaan waqtigan xasaasiga ah. Xukuumadda Addis Ababa ayaa dooneysa in maalgashiga dekedani uu noqdo lahaanshaheeda dhabta ah, iyadoo dalalka caalamka la wadaagaysa qorshaheeda gaarka ah ee lahaanshaha baddaasi. Waxaana la xaqiijiyey in dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed inuu ku wargeliyey in Itoobiya aynan bad la-aaneyn, islamarkaana si toosa ay u qabsanayso, balse madaxda Soomaalida intaynan iskugu darmanin bad la-aan iyo nacfi la-aan inay qaataan dhinaca nacfiga oo ay saxiixaan waraaqaha Itoobiya ay dooneyso inay ku maalgashiga ugu horseedo dekeda Berbera, dekeda sidoo kale Saylac. Dhinaca kalena, Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wargeliyey in laga baacinayo jamhadaha iyo weliba dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka abuurmay gobolka, haddii uu si deg dega asna ugu soo biiro arrintan, islamarkaana uu ogolaasho dhaba uu sameeyo oo uu saxiixo waraaqda. Waxaana la xaqiijiyey in Itoobiya aynan ka gambaneynin dekedaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa si rasmiya u daahfuraya qorshaha maalgashiga ee ganacsatada maxalliga iyo weliba sidoo kale kuwa caalamiga ah, kuna aadan in dekeda si toos ah ay Itoobiya u maalgashato. Haddii saaxiibada caalamku ay tixgeliyaan madax banaanida Soomaaliya iyo weliba sidoo kale in dhulkan aysan lahayn Itoobiya, waxa uu u diyaargaroobayaa in ay maalgashigu noqdo mid ka yimaada dhinaca wadankiisa. Dhanka kalena, waxaa soo ifbaxaya in beelaha ku sugan gobolka Togdheer iyo sidoo kale aagga Sool Ay mar kale ku dhawaaqeen in ay qaateen dagaal iyo weliba isdifaacid. Suldaan Siciid Yuusuf oo ah suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo oo ku sugan jiidaha dagaalka ayaa ku wargeliyey in loo diyaargaroobo marxaladaas. Dhinaca kalena, xulka kubadda cagta ee Khaatumo State ayaa weli u diyaargaroobaya inay ka qayb galaan ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka iyo weliba gobolka Banaadir uga furmaya Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey ayay soo bandhigeen iyaga oo wata dharka ciyaarta, islamarkaana qaatay qoryaha loo yaqaano AK-47-ka, iyagoo soo bandhigay in haddii ay ciyaartu ay ka harto SSC ay noqon doonto in ay qaataan qoriga, islamarkaana ay sii wadaan dhiig daadin, iyagoo weliba ka qayb qaadanaya dagaalada culus. Sida ay xaqiijiyeen dhalinyarada qaarkood, arrintan ayaa iskugu jirta kaftan dhable oo haddii la waayo ay ku dhaqaaqi doonaan. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtida nagu rab.